Styleka laga heli la'yahay waa tan oo ay ka ganacsan la'dahay.
Boqoradda styleka, gabar la aqli ah walaahi social media Soomaalida kuma jirto.
همتي مثل الجبال أي معنى.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkiina naakal u guuriya, jastanow naakal ha loo guuriyo, sababta ah.
War wiilkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa maasdi 200,000 kaabiga ku haynaa come on guys. Waa yahay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga ah waa dhowr qodob, sida arrinta boqorada steelka, qodobka labaad oo ah gabar Soomaaliyeed oo ay gabdhihii ku kaceen kadib markii ay soo jeedisay talo ah in afar afar loo guursado ama wiilasha Soomaaliyeed ee afar afar ay u guursadaan. Gabdhihii dhan ayaa gabadhan ku kacay ayagoo dhahan adiga dareen gabdheed maba lihidba. Iyo weliba qodobka ugu dambeeya oo ah gabar Oromo ah ayaa waxa iska dhigtay gabar Soomaali ah ayadoo ka qayb gashay barnaamijka Calafdoon, ayaa waxaa yeeshay wiil Soomaaliyeed, laakiin markay guurka heshiiyeen kadib oo heshiis wada galeen ayaa waxaa fashilmatay arrinteed in gabadhan Oromo ay tahay, isla markaasina isqarinays. Wiilkiina rajagta ayuu siiyey arrinta la xiriirta badda keliya. Soomaalida heerkaas ay maraya maanta, Etoobiya naceebka. Bal aan ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Boqorada steelka iyo gabar Soomaaliyeed ayaa isdagaalay. Waxaa ujeeday sawiro lasoo dhigaya Facebooka iyo TikTokana, muuqaala ujeeday. Gabadhan la dagaashay boqorada steelka ayada xataa tiktokarad waaye. Yacni sheekadii laisku duuli jiro oo mataqaanaa mafia gaalmaa la dhihi jiray, live inta lasoo galo TikToka. Haddaba waxaa ka bilowday Nairobi. Boqorada steel ganacsatay noqotay, Nairobi ku sugan tahay, way iska ganacsataa maadaama ninkii ahaa Heykal iyo ayada mar hore calaf kala dhamaaday. Marka gabar baa kusoo weerartaa leeyahay xaruntii ganacsiga ee ku lahayd Nairobi. Gabadhan ganacsata waaye, muuqaalada ganacsigeeda TikTokeeda ku baahaysaa xataa oo hal iyo laba waa kuwan.
في حصوني لست أرضى بالمجون.
Gabar la dhaho Sundus oo iyadana tiktokarad ah, inkastoo aysan gabar caana oo famous ahayn, iyo weliba ayada ayaa waxaa isu dagaaleenaa laleeyahay xarunteeda ganacsiga. Weligaa maaragtay qof xaruntiisa ganacsi lagu soo weerara? Soomaalila laga helaa. Boqorada steelka waa gabar hadwaakarada, waa gabar shaqaysata. Walaasheen waxaa kuleeyahay hore u soco, kolley Soomaalidan ka badbaadaysa haddii aad ganacsi furato oo ka dhex baxdo oo aad dhahdo nafteeda u shaqaysan ama ka badbaadaysa. Xarunteeda lagu weeraray, gabadhaasaa ku weerartay, sawiro iyo muuqaal lasoo dhigaa ujeeda TikToka. Marka waa foolxumo in qofka xaruntiisa ganacsiga ku weerartay. Gabadha nafteeda la tacaalaysaa oo maanta Hargeysa ka soo tagto, ayadaa cunug yar iska haysato, ninkiina mar hore kala tagay. Marka boqorada steelka waxaa u rajeynaya nolol qurux badan, dadkaasina kuwooda foodadani iyo weliba dhibaatadani inuu Ilaahay ka qabtaa rajeynaya. Waayahay, muuqaalka ugu dambe intaa gaarin ka hor, sheekada Oromada, gabadha Oromada, wiilka Soomaalida xagga noo dhig, muuqaalkan ka hormarinaya. Gabadhan ayaa waxaa ku kaceen dumar badan kadib markii ay soo jeedisay fikir ah in ragga afar afar ay u guursadaan. Waxay leedahay anaa raalli ka ah in lila guursado. Waxay leedahay Itoobiyana soo weerar rabto inaa badanaa iyo wax lamid ah. Ila daawada gabadha muuqaalkeeda ka hor sheekada Oromada iyo gabadha Oromada, wiilka Soomaalida intaa daawan.
Caawa waxaan ii hayaa gabdhaha aad iyo aad horta siraan iisoo ogaada. Mabeendood wiilasha waataa ka hadlaya, sira u keenay, laakiin hadda caawa wiilashii gabdhaha ku socotaa, laakiin aad iyo aad sirtaas waana anficaysaa. Wiilashana aad iyo aad u anficay, gabdhahani aad iyo aad u anficay. Weliba gabdha markaan ahaa sirta hadani horta inay jafaan iyo dilaan ka cabsaa gabdhaha sirta u sheego aad iyo aad. Horta ayaantaa bulshada waxaa kusoo badatay furiin ee lamaana isguursanaya iyagoo isjecel, iyagoo isku maxarbaya, faqata waa isfuroyaal. Maxaa dhac, maxaa la isku furay? Horta aan horta guur dhan baaba iska daayo. Haddaa guursanayana sirta hadda aan sheegaa lee sameynaa markaa guursanaya. Horta koowaad haddaa ku bilaabo gabdhaha, waa gabaray soo dhowo, caasira ku haya. Gabdhaha nimanka qabo, hadda ninka qabo just now baalka ugu jirto waay. Gabar waxaa ku leeyahay fadhiga ka kac, sirtaan aad iyo aad ay ku anfici, wiilashana way ugu taageerayaan. Oo hadda anigu ruufyaano minta meesha nin iyo naag isqabo ma kala diraya. Wallahi bilaahi tala waxaa og hadda wiil faaraxayaasha waxay leeyihiin wallahi Caasho ilaaha kaa soo hadashiin, ma fahanti? Way ugu taageerayaan gabdhahan, way ugu taageerayaan gabdhahan. Hadda inay igu taageerin waa laga yaaba, laakiin markaa tii aqlile ay ka fikirto way ku taageerayaan, way ugu taageeraysaa. Gabar sirta koowaad waxaa waaye, si fiican iisoo fiiri, iisoo dhegeyso, waxaa waaye ninka hadda ku qabo just now oo kula joogo naag ku dar. Hadduu adig keliya ku qabo laba ka dhig, hadduu laba qabo saddex ka dhig, hadduu saddex qabo afar uga dhig. Afar xaasle ama saddex xaaslo. Markaasaas ku dhahayan ha soo ordin, waa ogahay inaa bow soo dheyso, ha soo haadin. Saddex hadduu hadda jastigaas Ama ani xataa kool iga soo wac, ninkaa igu darso, raaliya ka ahay. Faaraxyaashana aad iyo aad ay u anfacaysa. Horta warkaas horta adinku waaba nigu socdaaba aa laba ku dar. Hadda markaa warka dhahaya sir naagtan ruufyaani meesha soo fadhisnaayo nugu daras dhaa, markaa war kelimad iska yeersi waxaa laga yaabaa in dhooshka qosloosid. Horta problem family wax badanaa ku bad, sababta labada qof haddii 90 saan iskaga soo horjeeda, xabiibti macaane, qaali, xabuub, xaal isdhaha, waa isku dalac bilaashaa. Faaraxaaga naa ku darso. Xaliimooyinka daa iskaga mashquulis, wallaahi bilaatan iskugu soo mashquuleen. Xaliim sirtaasaa ku haa. Faarax adina sirtaas muhiim muhiim muhiimay ku tahay adina. Faarax adina waa ku ogahay inaa baqays oo hadda waxaas leedahay Caasha hadda warkaas way ka yeeraysaa, laakiin afkeyga uga soo baxaa, wuu ka soo baxaa afkaaga. Isdhiirgeli, nin awood la iska dhig, u tag xabiibti macaane, xabiibti macaane, xabiibti macaanto. Waxaa rabaa inaa naag guursado, naag labaad, naag saddexaad, naag afraad, madaxa kooda xir. Irsaaqadooda Ilaah waxaa ku fikiraysaa dartaa inaad tiraahdo irsaaqadooda intaa keena, halkii amaaru waaye, labadii amaaru waaye, afarta daa ka xirta madaxa. Wallahi irsaaqadooda Ilaah bixiyo. Adina problemka tirada badan oo maanta Xaliimada ku dheerso fiiri, waxaa leedahay ani afartuu ii buuxdaabe, maxaa masaarka anaa kalmaba aadaya, shukaansi kalmaba u socday, walaali ilaa xaaraan ma aada adheesaa. Kalsooni buuxda gurigana, kalsooni naagtan ku joogay, adna kalsooni buuxdaa ku joogaysaa. Faarax iyo Xaliimo, aniga sirtaan yahay waa taas, siro badanna waa nii soo wadaa. Hadda waa kuu jeeda Xaliimo, ninka inaa baalka ku haysto, ninka baalka ka bixi, kac dheh, fadhi ka kacda, shaati u xir. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkiina naa kale u guuriya, jastanow naa kale ha loo guuriya, sababta eh problem dhan mis arkaysayna. Xaliim, hadda fadhiga ka kac, ninka hal xaasle, laba xaasle, saddex xaasle, afar xaasle madax ka soo wad xir. Hadda jastanow ninkaaga naa ku wada dar. Hadduu diido xataa sanka ka geli, sanka qasab waa ku dar. Yuu kaa diidin, ah baa macanto, naag marabi, adaa ii joogta, adaa jeceelka, waxaas iska daa, anaa kula soo jeclaada dheh, anaa kula soo naag deemaa nin anaa kuu ogabaa naag deemaa. Hadda jastanow naag ku dar. Nimayo adinkan warkaas waa ninfac, dhoosha ka qosla siinaysaa. Naagihiin intaa berisiin waxaa tirahdaa waa sax Caasho warka sheegayso, igu dar dheh.
Gabadhan waa soo dhaweynayaa fikirkeeda, fikir wanaagsan waay. Sacab sacab horta sacab u sacbiya. War dumarow, ogolaada afar afar in laidiin guursado, because Ethiopia nagu soo wajahan, dhibaataa ku jirnaa, waa yarnahay, qaraxaana dhameeyey. Marka si loo bato ogolaada in laidiin guursado. Qodobka u dambeeya marka waxaa jira barnaamij calafdoona oo TikTok ka baxo. Qofka Soomaaliga adduunka inuu Etoobiya u neceb yahay barnaamijkan kuu cadeynaya ama muuqaalkan kuu cadeynaya. Barnaamijkaas marka calafdoonka waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed oo calaf raadinayo, wuxuu la kulmay gabar Etoobiyaana oo isqarinaysa. Adi moogta qoladan loo yaqaano Oromada ee Itoobiyaanka ah, Soomaalida lagama yaqaano, af Soomaaligana waa bartaan, waa garanaya intooda badan. Waxaa dhacday marka gabar Oromaa oo af Soomaali soo barto wiil Soomaali raadinaysa ayaa barnaamijkii soo gashay. Wiilkaa muusan fahmin ilaa ay sheekada ka dhammaato oo uu ka oo ma taqaannaa ka heshiiyeen guurkii. Kadib uu ogaada gabadhii blog oo saaro Etoobiya mi ahaa, iga blog garay. Qofka Soomaaliga adduunka Etoobiya u neceb yahay, aan naftirka Etoobiya ma jecli. Waxay la daawatiin wiilka calafdoonka ay gabadha Oromada sheekada dhex martay iyo markuu ogaado dareenkiisa siduu ahaa inay gabadha Oromo tahay. Commentiga wixii muuqaalkan kaaga baxay aanu la wadaagnay arrinta boqorada istaagka iyo weliba muuqaaladan kaleeto commentiga boqor.
Wiilkii baan ka yaabay naag kastaba ka cararayso.
Xagaad joogtaa qaali? Xagaad?
War in adeer anigu maan kula duulaa.
Halla, waad la duulaysaa gabadh waliba kama cararayse, waanay soo qabsan, waa naaga bilaa kalsooni ee qaali. Xaggan dee wejiga si fiican noo tuso. Xaggaad joogtaa walaalo?
Aniga Yurub baan joogaa.
Yurub xaggaad ka joogtaa xabiibti?
Ah, ha igu sii fogaanin Nimcoy.
Maya dee Yurub France.
Adoo qurbanacas.
Okay, da'daadu waa imisa walaalo?
Hmm?
Da'daadu waa imisa?
Aniga 23 baan jiraa.
Okay, oo hadda Faransiiska imisa u tahay saacaddu?
Ya?
Faransiiska saacaddu waa imsadii?
Waxay noo jirtaa 9-ka.
9-kii habeenimaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Abbaay, Faransiiska ma joogto, ilaahay maa ka baqday, beenta daa, beerka lagugu dhufan waaye. Naa meeshaad joogto sheego dee walaal, ha isqarinine.
Naciimo, yaa igu adkeynin, Egypt yaan joogaa. Soo dhawow, maxaa haysaa?
Dee beenta ha sheegin, ha Egypt maad sheegatid walaal macan, please. Okay, da'daadu waa 23.
Egypt.
Wiilka ma rabtaa inaad la hadasho?
War wiilkan gabdho badanaa ka cararay, waxaaba rabaa inaan soo dhaweeyo hadduu isagu iga cararin.
Maya, kama aysan cararin abaayo. Gabdhuhu waa gabdho bilaa kalsooni oo mabay soo qabsanina, kamay cararin. Hal gabadh asalaamu calaykum ismay odhan walaalo, ha khaldamin.
Ma fahantay? Marka qaali, kamarada ka yara bax, wejigaagana tus, wiilka la hadal. Cali oo gabadha ma rabtaa inaad la hadasho? Ya.
Waa la hadlaya, waa la hadlaya.
Abaay, maxaa iska qarinaysaa? Please abaayadeed, ha waka wada hadla, wada hadla, ha isqarin, waa ku tuugaya, please. Wada hadla, wada hadla walaalo.
Ani soo dhawo walaashay.
Waa dhawaay walaal.
Sidoo xaaladaada?
Maasha Allah, waa fiicantahay.
Soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. And I think waxaa tiri waxaa joogaa Egypt.
Sidoo kale walaal.
Ah, soo dhawo, ani waxaan joogaa Cape Town, Koonfur Africa. And any question ay qabto intaa weydiiso.
Wallaahi wax su'aala ninku ma qabin, su'aalaan ku qabo luuqa kugu weydiiyo.
Oo gadaal u dhiganaysaa?
Haa.
Kolle haddii aad marba gadaal u dhigato su'aalaha, anigana wey aan kugu weydiiye ma lahan. Waana kusoo dhaweeya mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaa ku leeyahay.
Waan gartay.
Marka wixii noo dhiman gadaala ku dhamaysana, kolle luuqa ku dhamaysanayna. Soo dhawow.
Haa, insha Allah.
Waxaa waaye Naciima, soo dhawow.
Maasha Allah. Ma horta haniyay daacad ma tahay walaalo?
Naciimo, daacad baanahay, maxaa leefkaaga isoo koriya haddaanan daacad ahayn? Wah, see wax u jiraan?
Waayo dhuumashadaadaan ka yaabnay xaggan aad kusii dhuumanayso. Madad baad soo xaday, madad baad soo dishay, ma lacag baa lagugu leeyahay? What is going on, walaalo?
Bay wallaahi kuwa yaryaraa nafta ii keenoon habaryar u ahay meeshan ii joogo.
May, dhib male dee kamarada, laakiin ina carruurtaada la hadlee walaalo. Marka Cali oo gabadha ma qaadatay walaalo?
Ya.
Wallaahi Naciima walaalo, hadda waxaan ku diidi karo ma arko. Kolle wixii dhiman si ayada tiraba hoosa iska weydiinaynaa.
Laakiin adigu waa weydiin kartaa su'aalahaaga hadday tahay, haddaa su'aalo u qabto waa weydiin kartaa, iyaduna way ku weydiin kartaa. Hadday tirahdo iyada kuma weydiinayo, adigaa kuwaaga weydiisan kara, ogowe. Haddaad tirahdo luuqan u dhiganayana waa arrin kale.
No, it's nothing problem. Kolle wixii maanta hadda is weydiinayo wax hatar anaga naga dhexeeyo oo hadda aniga ayada naga dhexeyn doono oo hadda wax hadda saas u sii weyn ma ahan.
Okay.
Marka waa soo dhaweynaya.
Alright, jam, thank you walaalo. Okay, dhib male. Okay, ma qaadatay markaa gabadha?
Waa qaatay 100%. Kolle ayada xaggeeda.
Maasha Allah. Haniye, Wiilka ma qaadatay? War macmacda ma arkaysa, ciyaal casiir macmac. Haniye, ma qaadatay adigu wiilka?
Si fiicanaa u qaatay, maxaa dhacay?
Cali oo waa kuu soo gacan gashay romantiga oo cagalaha ku yimi oo soconaya.
Sorry waa ku leeyahay kolley insha Allah.
Blowing kisses kama dhicin halkan before. Wareedhaha 300-dii waa la gaadhay, dadka commentiga u fura. Yaa markaa congratulations baa idin la isku darsada hadda, isku darsada hadda.
Kolley Naciim, wixii feedback ah waa un kula soo socodsiin doonaa.
Please nala soo socodsiiya, nala soo socodsiiya.
Insha Allah.
Insha Allah kula soo socodsiin.
Waayahay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam salaam.
Hani waa oromaa bay soo qorayaane, yaa oghe?
Yaa.
Hani waa oromay soo qorooyaan.
Ayadaa joogta la weydiinaya reerkay tahay.
Weydiiyo, luqa u galo, kala soo baashaa. Naa walaalay, ma oromaa tahay? War waata ku soo dhudhunkatay, dhib male, maxaa kaa galay?
Muudaa ku jirta walaalo, waana hadloosaa kolley, laakiin muudaa ku jirta.
Allah.
Oh, sorry, sorry. Waa ku qaraabtaa roobnimada.
Oranimada miyaad ku qaraabataa?
Ah.
Waan ku qaraabtaa.
Laakiin Soomaali baa taas waa.
Tani inta naqaanay waaba dhaaftay. Oromanimada waa ku qaraabtaa bay tiri daadse. Antifagaa, antifagaa waa ku qaraabtaa bay tiri. Fiki. Haniye.
Yes, oh my gosh. Reer comment ku dhiiglayaalo dee bilaa alayk naga qalaya, see wax u jiraan?
Haa, naga qalaya bay tiri, waa ku qaraabanaay. Waa basaasad yaroo noogu dhex jirtee, waa basaasada iska taayo.
CIA. Waar khayran I love you.
CID da ka tirsanahay.
Horta followga ma isu celiseen?
No.
Dee hadda isu celiya followga dee.
Yeah.
Adkaatay.
Okay, waa isku celinay. Ah.
Maca alsalaama haddaba, maca alsalaama, we love you.
Maca salaam xabiibtay, bye bye.
Haye, haye.
Insha Allah ku salaam.
Feedbackana ii soo celiya feedbacka, okay?
Diyaar waa, insha Allah.
Haye, haye, salaamu calaykum. Wallahi billahi ya alxamdu lilah oo walaalo helicopter. Woo!
War waa sameecadahan, waa sameecadahan cilmigooda bade.
Cilmigoodaa bada aabudusan badda ku tuur. Walaal macaan, soo dhawow qaali.
Walaal qaaliyey, waa dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii Calafdoon muddo badan badan baan halkaa kala socday asxaabtaa degan iyo adigaba.
Hay, caawa Calafdoon ma tahay qurux leeyahay?
Dee maxaan u haan waayey Calafdoon, laakiin dee mid sidaydaa culus baan doonayaayo, ma garanaysaa, ragga aan 40-ka ka yarayna.
Naheedhe, bahalkaasabaad leedahay Madonna piercing, maaragtay? Madonna piercing baa la dhahaa, moogtaa? Dad baaba samaystay, Ilaahay baaba kuu sameeyey yaa.
Haye.
Wow, I
Maya, Ilaahay baa ii sameeyey waa minallaahi.
wallah yaa wallahi I like that. Waxaa la dhahaa Madonna piercing, halkaas uu dhac. Dad badan baa dalooshta halkaas oo kaasoo kala samaysta, laakiin Ilaah baaba ku siiyey. Quruxley, xaggaad walaalo beerka u jiiftaa qaaliye?
Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia maxaa ka qabataa walaal? Shaqaale maa ka tahaa?
Waxbana imika kama shaqeeya, waa ka soo baxayaaba, dalkayga baan soo socdaa.
Soomaaliya dib ugu laabanaysaa?
Naftaasaa ile haddaan doono meelaha joogtaan allaa dhanka iisoo dhaqaajiso oo soo dhaqaaqaya.
Ayuunbaad u dhaqaaqaysaa.
Dee haddaan maxaan ka dhex qaban doonaa walaal?
Waa ku qurux badnaatay, laakiin maasha Allah walbood qurux badnayd oo qurux badan tahay noo.
Ya. Walaal, qof walba siduu ahaa unbuu kale meel kastuu joogo lahaanayaa, moogtaa?
Wallaahi waa runtaada walaalo. Qofkaad raadinaysa xaggaad ka raadinaysaa qaali?
Ya. Dee meelaha waddamada kale joogtaan, waayo wadankan Afrikana lama joogi karo, Sacuudi Arabiyana intaa in ka badan lama sii joogi karo.
Wadankee rabtaa markaa qaali?
Ilaa Maraykanka, ilaa Jarmalka, meelaha mid isii jiidaan doonaya, meelaha ay geystaa
Oo lugta ku sii qabtaa.
oo lugta ay sii qabsa. Dee ileen qofka maaragtay waa inaad halka taagnayd waa ina kor lagaa kaxeeya, dee marwo fiicanna loo noqdo daacada.
Intaasoo dhanba qaar baa ku maqlaya qaali. Dadkaasoo kale anaga fiisadoon baan dhahnaa ee hoos u deg, commentiga ka qadhaaba xabiibti, quruxdaadina la aragiyo, maasha Allah. Yaa waa team team fiisa weeye.
Ma xuma, ma xuma.
Marka ii baashaal xabiibti, thank you. Qof isku qurux badanoo maasha Allah baa tina guri xalaalan dhisa. War bal hadda eega, dhexda isugu yimaada, dhexda isugu yimaada.
Naciima hadaa dee wiilka hadduu soo guuraayo markaas waa soo dhaweynaa, laakiin qof imaanayso baxayso imaanayso baxayso xoogaa bay igu adagtahay.
Waa laga yaabaa xataa inuu soo guuro, adigu soo guurtid, who knows?
Wiilka madaxuu jirjiraya warkaas ma gala dee noo kala raado.
Macnaha hadda anigu yani inaan soo fiiri, aniga hadda meelaan deganahay, nololaan haystaa, inaan Ingiriisku soo guuro yani kuma ku tala jiro, ma fahantahay?
Dee meeshaas nolosha kumaadna dhalan, waa samaysatay, intana waa samaysanaya.
Hala gaaro, laakiin ani hadda ma kuu ballan qaadi kara inaan soo guurayo, sooma inaan been kuu sheega ma rabo.
Fiicantaa maasha Allah, ma gabar agtiisa markaas u raada Naciimo.
Haye, looma taliyaan walaal, waan ku soo qabanaya yaa.
Ay waa mahadsantay.
Thank you xabiibti, thank you. Macbuud walaalow, adigu xagaad ka raadinaysaa qofka ii?